Farjiga dumarka ee qalalan ama ugxaanta dumarka ee daciifka ah ama farjiga dumarka ee cuncunka saa'idka dumarka ka qabo ayaan ugu talagalay biyahan. Biyahan 24 saac ayaad la dhigaysaa, kadibna hoosta ayaad ku dhaqaysaa, qaarna waa cabaysaa. Maalintii intaas ayaad qasanaysaa ilaa waxaa isticmaalaysaa caadada kadib. Xilliga caadada isku aragtidna waa joojinaysaa. Maalinta caadada ka qabaysata dhiigga caadada ayaad bilaabaysaa inaad hoosta ku dhaqatid, kadibna ma aragtay aada cabtid. Waxaa ka faa'iidi doontaa cuncunkii ama hoos qaleelkii oo dhan meesha wuu ka guuri doonaa insha Allah. Caafimaad badanna waa ku helaysaa, ugxaantaadana degdeg ayuu kugu korinayaa. Haddaba fiideogan ka faa'iideyso, like saar, asxaabtaadana u share gareey. Sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin waa idinkaga mahad celinayaa. Sida quruxda badan aa igu share gareynaysin waa idinkaga mahad celinayaa. Maalmaha waa gaabiseen, soo carara, soo carara, imaada YouTube-kayga Laylo Official. Subscribe-ka dhac iigu sii haddii aad igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogtayna waaba iila joogtay, like dhac ku sii, asxaabtiinana u gudbiya. Gabdhaha ka cabanayo hoos qaleelka, cuncunka ama ugxaantooda daciifka ah ayaan ugu talagala biyahan. Maalintii 2 koob ayaad cabaysaa, hoostana 2 jeer ayaad ku dhaqaysaa. Markaa cabtid qoyaan dhaldhalaal ah oo nadiif ah ayaa kaa imaanayo dhanka farjiga ee dumarka, waxaana kaa imaanayo qoyaankii dhalada ahaay ee ilmaha noqonayay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha kaa farxiyo oolaa saalixiina dayibiina baariyiina. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Meeshaan waxaa inoo yaalo dhagayaro iyo biyo ayaa inoo yaalo. Dhammaantiina soo dhadhawaada walaalayga qaaliga. Gabdhihii ku faa'iideyna waxaan leeyahay Allah u siyaadiyo caafimaadkooda. Gabdhihii ku caafimaaday, gabdhihii uurka ku qaaday, gabdhihii caadadooda ma aragtay ama hoos qaleelka ka caban jiray ee hoostooda nadiif iyo qoyaan nadiif ee usoo noqotay, alxamdulilaah. Haddaba waxaan idinla share gareynayaa dhagayarahan iyo faa'iidooyinka aad ka helaysid. Haddii aad hoos cuncun aad ku leedahay ay ku cuncunayaan, dhammaan wuu kaa nadiifinayaa. Hoos qaleel haddii aad leedahayna, hoosta degdeg ayaa qoyaan dhala camal kaaga imaanayo. Gabdho waxaa arkaya qoyaan dhan ma aragno, ugxaanta markaan baaraynana wax calaamo ah sooma baxdo. Kadib biyahan haddii aad isticmaashid caadada kadib ilaa caadada kale laga gaarayo, ugxaanta markaad baarto degdeg ayuu laba calaamadood kugu sheegayaa. Ugxaanta sideedaba haddii ay daciifkaa tahay, hoos qoyaan kama imaanayo. Hoos qaleelkana wuxuu keenaa cuncun fara badan. Cuncunka faraha badanna dhibaato fara badan ayuu leeyahay. 24 hours dadka dhexdooda adoo joogo ayaad xoqaysaa, aaday u dhib badan tahay. Haddaba gabdhahayga qaaligaa, soo dhawaada, videogana share gareeya. Dhagayarahana sida loo isticmaalayna videoga sug, dhammayso. Adigoo videoga dhammaysanin aadan soo sugin ayaad dhanka WhatsAppka iga weydiinaysaa sida loo isticmaalayo. Dhagayso, si tartiiba u fariiso sida loo isticmaalayo, sida layskugu qasaayo. 24 saac xoogaadaasaa soo qiyaasane. Haddii aad badnaantiisa diidaysana, 20 xab ama 15 xabbaa ku shubanaysaa. Ani qiyaastaas ayaan qasanayaa. Saacadda subaxnimo waaye. Beri subaxii haddii Ilaahay subxaana watacaala i gaarsiiyo ayaan cabayaa. Wuxuuna u fiican yahay caloosha ku fadhidoo dhan ayuu wallaahi daawo u yahay. Caloosha hadday ku fadhido, ugxaantaadana daciif waa. Caloosha hadday ku fadhido, hoostaada qaleel. Hadday calooshaada aana dhaqaaqayninna, cuncun fara badan ayaa kula darsayo, infection fara badan. Haddaba biyahan inaa cabtid, hoostana ku dhaqatid isku day, kana faa'iideyso. Dadka ma aragtay xanuunsanna usii gudbi. Gabdho badan ayaa rabo, adigana usii gudbi. Faa'iido badan ayaad ka helaysaa adigana haddii aad isticmaashid. Fitamiinaad fara badanna wuu ku siina, heerkulkaagana sare ayuu u qaadayaa.
Tabar fara badan, hadday tabartaada yar tahay, tamar fara badan ayuu ku siinayaa. Haddii caajis fara badan aad tahay, hurdadii habeenkii ay kaa guurtay, subaxdii hore koob markaa cabta, caawa aa cabtay, isla markii waa hurdaysaa. Waa ka 24 saaci, subaxdii kalaa lasoo gaaray xilligiisa, waa ka sidaas isku bedelay. Marka koobka shayga aad ku cabtidaad laba koob ku kala shubanaysaa, inta soo hartayna hoostaad ku dhaqanaysaa. Hoosta haddii aad ku dhaqdidna nadiif ayuu ku noqonayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaan u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Gabdhihii ku caafimaadayna waxaa idin leeyahay idinkana Allah idiin siyaadiyo, kuwa xanuunsanna Allah ku caafiyo, daawona Allah idinkugu daro. Ka faa'iideysta waxyaabaha herbalka ee gurigiina laga helo. YouTube-ka waxaa u furay gabdhaha ka cabanaya dhibaatooyinka faraha badan xagga riximka. Haddaba farjiga dumarka ee hoose dhibaato fara badan ayaa ka jirto. Haddii aadan ku dadaalin, aadan biyo badan cabin, aadan ma aragtay socodka aadan badinin, cayilka faraha badan ku saara aadan iska dejinin, waxaa kugu soo fool lahaanaya cuncunka. Maxaa keenaya? Infection aan keenayo, hoos qaleelkaa keenayo. Hoos qaleelka ayuu kuu qoynayaa, wuxuu kuu sameynayaa qoyaan dhale ah oo nadiif ah. Haddii aad ugxaanta baartidna, isla markii laba calaamadood degdegna Ilaahay subxaana watacaala owlaad wuu kugu siinayaa haddii aad dadaashid. Marka dadaalaa dadaalaa wuu gaaraa, Xaaji Cabaasna wuu dhaafaa ayaa la dhahay. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Marka fideogana dhammaysta, sheergareeya, asxaabtiina u gudbiya, xasil yeesha, tartiib shaahigiina soo qaata, iska daawada. Waana video waxtar leh. Janalka waa janal dabiib, waxyaabo badanna waa ka heli doontiin dhankaas. Haddii aad igala socotiin, meel walbo igala socotiin, waxaa idin leeyahay YouTube-ka Laylo Official ka dhammayso, kuna soo biir. Dadka hore ila joogi, dadka cusub iyo dadka igu soo biiri doona, waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Ilaahay subxaana watacaalana qof walbo xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahay caafimaadka iyo kheyrka Allah inoo barakeeyo, intaan haysanina Allah siiyo. Qof walboo dhibanna Ilaahay dhibka ha ka qaado. Qof walboo walwal hayo walwalka Allah ka dulqaado. Qof walboo murugaysa murugada Allah ka dulqaado. Qof walba meeluu ka cabanayaa, meesha uu ka cabanayana Ilaahay subxaana watacaala ha ka faydo xanuunka ka haayo, ama murugo kastoo haysana Ilaahay muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay ha u sahlo, bedel kheyr qabana Allah uga dhigo. Haddaba dhegayarahan iyo biyahan 4 sac laysku qasaayo aad iyo aad ayuu faa'iido fara badan jirkeena u leeyahay. Ka faa'iideyso. Calool fadhi haddii aad dareentid, bax, dhegayarahan qaso ama biyo dabka la saara karkarso, cab. Isla markii calooshaada waxaa arkaysaa waa qaras baxaysaa haan ku dhahay. Qoyaan haddii aadan lahayn, qoyaan deg degaa yeelanaysaa. Hoos qaleelka wuu kaa ba'ayaa, kadibna cuncunkii wuu kaa tegayaa haddii aad hoosta ku dhaqato oona cabtid. Maalintii laba koob ku cab, maalintiina laba jeer ku dhaq.